Wabarakaatu. Asxaabi, waa idiin salaamay meel walba aad joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Asxaabay, maanta waxaan soo aaday dukaankan, shopping soo aaday inaan shopping ka subsado kubartooyinka, go'da, go-yaasha sariirta ama waxyaalaha aan arko. Asxaabteyda, meyna maxaa ku barateen wax walba inaa idiin tuso, meeshaan soo aado, meeshaan joogo, wax walbaan subinaa sidaan hore niiga ballan qaaday. Marka asxaabay, ila socda. Maanta shoppingaan subinaa. Waa ka guuro, waxa waaye howshiisaaba iska badanba, ciyaar ma aha. Ilaaha fududeeyo. Marka hadda gurigii ayaan alaab u raadinoyaa, go-yaasha sariirta iyo waxyaalahaas u baahanahay, insha Allah. Asxaabay, ila socda. Dukaankana caadi ma aha alaabtiisa, maasha Allah. Waa alaab quality leh oo fiican oo ka halaabeynin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana sankiyaaba noola xirib, waxaa layidhi sanka soo xirnaynba ma la socon karo. Socda asxaabay, haddaan videoga damiina dadka qaar ma ogolo. Alaabahan khatar maaho, waaba ka helay. Babarkanyaashan caadi ma aha, waa iska raqiis, iskoonti saan ku yahay 60 baanaa la dhahoyaa. Kanna waa 80 oo joogaa, go'i waaye, waa ka maqaar oo rasmi ah waaye. Marka aniga hadda wili si fiican ma u degin. Insha Allah markaan dego, si fiican u wada dego, guuro waa ogtihiin, markaasaan sharxaad ayaan ama wax raadinaa. Laakiin hadda muhiimadda aan soo galay waxay tahay waxyaalaha ii daran oo muhiimka ah inaan ka gato waaye. Marka ila socda asxaabey. Waa kan wax caadi ah inaad ka helaysa go-yaasha sariirta, barkimaha haddaa isku tootoosinaysid. Waa kan ay nooc sariirtii, go-eedii, daahiisi. Hadda waa ka alaabahaas nooca adi aad sariirta baxsatid, go-iisi iyo daahiisi aa isku baxsanee, insha Allah. Weli hool ma dhabo, hool Ilaaha fududeeyo asxaabey, hoosha Ilaaha fududeeyo, hool ma dhabo. Waxa waaye guuro waaba ogtiin xaaladiisa maho asxaabey. Dee macnaha videoga joojino lacala dadka ma ogolo. Marka xoogaa waa ku xada asxaabteyda. Waxaan jeclahay inaan happy ka dhigo wax walba subinayo meeshaan soo. Aniga waxaa waaye waa iska fiirinaa asxaabay, wixii cheap ahaan raadsana maahina alaabta qaaliga iyo hore ma ugu orday. Marka suuq markaad soo aadid asxaabay, waxaa niigu talinaa kow iska fiiriya. Ma aha isla markii aad soo gashid wixii ugu horeeyo meesha yaala hadafin oo la soco. Waxaa qaadanaysid fiiri, markuu ku cajibiyo markaasiti okay waaye, qiimo macquul ku qaado. Marka waxyaalo waxaa jira go' isla ahoo quality leh, laakiin asoo raqiis ku dhacayaba heleebo. Marka xoogaa dhex wareega asxaabtii, maanta waa nii daalinaa, ila socda. Romanticada asxaabay, sariirta markaa romantic dhiganaysid, go'i, daahi. Asxaabay, sariirta waa kan. Haddii romantic dhiganaysid, alaabahanita akadayma darnaanahe. Sariirta waa kaas gaduud ah soo ah, qurax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Indho uu fiican yahay, buu ku jiidanaabo. La socda asxaabay, ana weli wareeglin asxaabay. Kana saddex baan rabay colorkan, laakiin waa waaye. Hal qof aan siinaa, gabdhaha u qaadaya. Marka saddex waaye, qofka kalena kana u qaadaa, go-aan aan u qaadaa. Marka noocaan rabay isku noocaan wada rabay, maadaama loo kala masiira, laakiin ma laha, waa waaye. Saana isku dhex gelinaa. Alaabtan waaba alaabta bulshadan soo qaatay. Xoogaa maanta alaab ma kusoo bixin, laakiin waa kusii dhex buubsadale. Guri hooshiis maa dhammaahaysa, Ilaaha fududeeyo. Hadda wiilasha ay dhiman kan ilan binkiya ku jiro, insha Allah ila socdo asxaabay. Asxaabay, kan aan kusoo bedeshtay maadaama saddex xaba soo helay. Kii hidaati waa laba xabo iyo halkan noocaan helay. Marka wax islahaanba helayba. Markaan dhahayo xoogaa suuqa marka lagu wareego oo fiican yahay, saas waaybo. Marka ila socda asxaabay, wiilasha haddana dhinacooda aadinaa. Kan wiilasha haddana saddexdan xaba un kala bixiye. Waa ka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda wiilashana waa u helay. Ila socda asxaabay, isoo raaca. Hadda anaa dhimanay asxaabay. Waa kan kubeertayaashan aan inta ka qaadanaa. Marka waxaan u baahanahay kubeerto ciyaalka, maasha Allah waaye. Shan xaba u baahanahay oo kubeerto ah. Shan xabaa la raadinayaa. Waa kan dhibkana meeshaan yaal. Geedkan waxaa waaye asxaabay, maxaa waaye ha isdhehina kubeertada oo sariirta waa, maadaama qabow bilaabanayo.
Aan macnaha kubeertadaan usoo gadanaa sida oo qabooga sariirta ciyaalka lagu badbaadiyo. Waa ka laba gaari aan wataa kule, kana doo buuxsama, kii kale insha Allah kaas waan ku cabeynaa. Ila socda asxaabi, ilaah howshaa fududeeyo. Mid kaloo double aan u baahanahay hadda, single waa ciyaalkii waaye, kaas double ana u baahanahay. Barkimihii waa kuwan, haddana barkimihiaan soo baxsaday. Waxawaaye laba gaari aan wadaaba maanta. Waxawaaye gaariyaasha ibiraha, midna waa ka Sabrina jiidayso, mid Narmiin. Waaba jaa buuxsan, welina koow ma joognaba, adeeg wilowna sii dhamiyaha. Noola socda asxaabey. Dukaankan waxaa quality-giisa fiican, barkimihiisa waa kan, ay nooc barkimaha. Waxawaaye lacagtaada leh isku ciidan waaye, midaa 50 baan iska ahaa iska yaalo, adee qofaba tabartiisa waaye. Maasha Allah, wixiisana dhar halaaba hataa maaha. Noola socda asxaabey, soo raaca asxaabey. Hadda walaasha waxay tiri maadaamaba hal nabar gadoosa adeeg suubinaysid, kuwa fiican oo quality leh qaado oo kaa dhammaanaynin oona fiican qoorta kaa xanuujin. Marka noocyaha noocaanaan baxsanaa, adi waa iska 30 baan. Marka kuwaana iska qaadanaa maadaama walaashay tiri bedel, hadda noocaanaan suubinay. Marka ila socda asxaabay. Waatan heleeligo iyo waxaas waaye. Aniga hadda weli qolka ciyaalka ma suubin, marka alaabta iyo weli way iga sii maqan tahay. Alaabta waa dalbay, marka waxaan sugaa 4 week, 3 week insha Allah. Marka alaabta imaata haddana go-yaasha iyo insha Allah markaas soo wada aadaynaa. Marba kis inaan suubiyo waaye, hal nabar waxay ma suubin kari. Insha Allah ila socdaysiin step step marba wax insha Allah inay tusaa. Qaybtan qaybta ciyaalka waaye, nala socda asxaabay. Sharaxaada guriga waaye. Aniga hadda gurigeyga wuu cusub yahay, alaabad ma aha derbiga inaan wax ku dhajiyo. Way ii diideen ilaa one year ama hal sano ay dhaheen aad guriga derbi wax ku dhegsan kartaa. Marka aniga hadda maanta kan derbiga idinka idin tusaa. Marka meeshan waa lagu amraa, guriga lagu siitaa amaraa lagu soconaa. Alaabahan waaba kasiisiibo insha Allah. Nala socda asxaabay. Qaybtaan miraayaasha waaye, miraayaasha waa qaybta fadhiga ama meesha aragti meelaha ku sheekanaysid. Aniga waxaan dhan waa jeclahay inaan guriga ku dhegsado, laakiin hadda alaabad ma ii aha. Insha Allah waqtiga noola fasaxo maalintaasna waa ila jiraysiin asxaabteedaaba ila soconaysa maaha. Maasha Allah, wax walba sharxaad guriga waa ka helaysiin. Saacadaha ay nooc saacada ah, saacadahana waa kan maasha Allah. Asxaabay, meeshaan aan soo aadnay, alaabtii wax lagu tirtirinayaa soo gadanaa insha Allah. Waxaa waaye hawl ma dhammaanayso, hawl adduunya ma dhammaanayso. Nala socda asxaabay. Alaabtan hadda inta ka qaadana, marka maabka dhulka lagu dhaqayaa fiirinaa insha Allah. Noola socda asxaabay, soo raaca. Xaaqina u baahanahay asxaabay. Maabkaanaan qaadanaa, ila socda. Maabkaanaan soo baxsaday dhulka iyo dhinaca jikada, qaybtaasaan ku dhaqanaa iyo musqusha, iyo musqushana mid kale inaan u gado waaye. Hadda qaybtan kanaan qaadanaa insha Allah. Wax walbaan qaadanahay waa idin tusahay asxaabay, noola socda. Dhinacaana maacuunta waaye. Maacuunta maalin kale usoo baxaa. Hadda wixii muhiimka ah usoo baxay sii qaada. Hadda gaari kale buuxa dhinacaas uu iska yaalaa. Marka waxaa waaye wixii darna hadda subsanaa insha Allah, wax kalena usoo dhaqeynaa.
Laakiin asxaabtay, waxaan jeclahay inaan tuso. Asxaabay, intana sirfiyooyinka waaye, hakadayma darnaani waaye. Alaabta maacuunta waxay u badnaahaynaa maalin kale soo aadaa, ma isku keeni kari waxyaa ugu badanbo, laakiin muhiim waa u baahanahay alaabtan dhan waa u baahanahay insha Allah. Ila socda asxaabay. Qoryahan asxaabay, qoryihii cuntada waaye, ay nooca meeshaan yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Noola socda asxaabay. Hadda qeybta musqusha iyo dhinacaasa aadaa. Ani hadda wixii ii daranaa gadanaa. Ila socda asxaabay. Tanaan qaadanaa alaabta ansalaatada waaye, tan waqtii lagu qalajinayo ansalaatada waaye, maasha Allah. Raqiisaan ba ku helayba, maasha Allah. Wareegeyga ma iiga daranbo. Ila socda asxaabay. Asxaabay, alaabtii sokorta iyo lagu shubanayo waaye, maasha Allah. Alaabihii sokorta waaye. Aniga nooc oo waxaan raadinayaa alaabteyda kotalka iyo waxaas isku noocaan ka dhigaa, marka noocaasaan raadinaya insha Allah. Ila socda. Dalan umleyna inay jebisa nabniin. Asxaabahay, dhinacna ilmaha celcelis ku hayaa, qaylana dhinacaan ku jiraa, dhinacna adeegaan ku jiraa. Marka sidkana isku qaadanaa, kan iyo kana isku qaadanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadeertaan inaan weydiiyo waa marka noocan ma arkooy, noociisa kalaan rabaa inay isku nooc ahaadaan. Macal makarwaafkiisa waa idin tusaa insha Allah. Sidaa isku qaadanaa insha Allah. Makarwaafkana waa nii tusaa, isoo raaca asxaabe. Makarwaafkana waa kan, noocaanaan qaadanaa. Marka isku noocaan ka wada dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila socdo. Waxaa wax walbaan suubinaya marbo inaan xoogaa niga tuso waay. Marka ila socda insha Allah, isku soo naqaynaa haddana. Qaybta fiyorayaasha imaanay. Marka aniga noocaanaan qaatay, labadan xabo aan baxsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadan xabo aan baxsadaan ka helay. Hal saddex xabo aan qaatay, waa kan kii saddexaadna noocaan kale waaye. Marka ila socda asxaabay insha Allah. Marka hadda safkaa aadaa insha Allah, isku soo naqaynaa asxaabay. Waa kan ani iyo shoppingkayga, banaankaa joognaa, baabuuraa sugaya insha Allah. Kheyra isku ognahay insha Allah. Next video kheyra niirajiyay. Banaankan roob xunaa da'ay. Fi amaanillah, bye.